Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan u wanaagsan akhyaarteen hubada ku saaxiibnayo, kusoo dhawaada barnaamijka Kulan Wareedka. Barnaamijka alaaba waxaad kala socotaan waa warbaahinta Magan. Qodobada idaacadda ugu doorka roon ee aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah qaad laga keenay dibadaha oo lagu gubay garoonka Muqdisho, Puntland oo gacanta ku dhigta rag lala xiriirinaya Daacish iyo Al-Shabaab, shacabka magaalada Baydhabo oo siyaabo kala duwan kaga warramay ku dhawaaqitaankii iyo soo saarista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, wasaaradda duulista iyo hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in diyaaradii Ethiopia Airline ee dhowaantan ka degtay magaalada Hargeysa ee caasimada labaad ee dalka ay ogolaansho ka haysatay wasaaradda, gudoomiyaha ganacsatada Puntland ee degmada Ayl oo dhaliilo fara badan ka muujiyay warmurtiyeed dhowaan kasoo baxay shirkii madaxweynaha Puntland uu ku qabtay magaalada Garowe, madasha xisbiyada qaran oo war ka soo saaray halis ay sheegeen in lagu damacsanaa weerar lagu qaado madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo xukuumaddiisa. Saameyn intee leeg ayuu reebay hakadkii lagu joojiyay duulimaadyadii arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya? Qodobadaas iyo qodobo kaloo ay ka mid yihiin roobkii xiliyadii ku gadi'i jiray oo ka curtay meelo ka mid ah Soomaaliya. Waa hagaaga khiyaari, intaas waxay ahaayeen qodobada wixii naga soo gaaray dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Haddana waxa aad ku soo dhawaataan isagii oo fidsan.
Xigmad xurmaysan iyo xarakadii warbaahinta, xul weeye Raadiyo Magan.
Adoon xamaasadoon xumaanna ku xiiqin, bal xigo xaqiiqtabisada xaqirin xalaasha, runtana xulkeedu tahay, ku xidhan ummadeeda, xul weeye Raadiyo Magan.
Xunxun been la xubsho, Magan kuguma xulatee, xul weeye Raadiyo Magan.
Xiisad bartankeeda tuban xog markaad u raadisana, xaydhaan la hubin noqotaa, Magan kuma xashaashto oo xul weeye Raadiyo Magan.
Xifaaltan hamoodine, xul weeye Raadiyo Magan ee xiisahaaga ku xooji.
Xul weeye Raadiyo Magan ee ku xirnow adigaba oo xulkaaga ka dhigo.
Qaad laga keenay dibadaha oo lagu gubay garoonka Muqdisho. Haddaba waa sida ay warbixintan nagu sii ambaqaadayso waryaheena Bahje Smart.
Taliyaha amniga booliska garoonka Aadan Cadde, Korneel Cabdifataax Bashiir Cali, ayaa warbixin kooban ka siiyey madaxda dowladda ee u joogay siday goobjoog ugu noqon lahaayeen in aan laga soo dusin garoonka diyaaradaha Muqdisho khatarta adduunka ka jirta COVID-19 ee awoodeed loo xiray duulimadyadii dibadda ah.
Ka habku ku yimid iyo cadadkiisii haddaan faallo ka bixinno, wuxuu ku yimid saddex boorso. Gelinkii hore, saacaddu markay ahay 5tii subaxnimo, waxaa timid saddex boorso. Saddexaas boorso cadadka qaad ee ku jiray wuxuu ahaa, mid waxaa ku jiray 18.5 kiilo, midna waxaa ku jiray 16 kiilo iyo hal majin, midna waxaa ku jiray 6 kiilo iyo hal majin. Sidoo kale flightkii dambe ee galabtii waxaa laga helay 2 kiilo. Sidoo kale sidaa arkayseen jeegan waxaa iskula jiray hilib loo yaqaano oodkaca iyo dhowr kiilo oo asna ah qaadka.
Dowladda Soomaaliya oo si dhow ula socotay halista caabuqa coronavirus ayaa diyaarisay $5 milyan, siduu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Kheyre. Wasaaradda gaadiidka ayaa iska diiday duulimadyadii caalamiga ah iyadoo u danaynaysa dadkeeda, halka wasaaradda caafimaadka isku hooshay sidii ay u wajihi lahaayeen khatarta dunida ka qeylisiisay. Laakiin diyaaradaha gudaha ayaa laga soo dhex marsiiyey qaad la isku dayay in laga dejiyo garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, balse taa badelkeeda garoonka Muqdisho oo leh adeeg amni oo heer caalami ayaa arintaasi ka shifay, sida wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo u sheegay warbaahinta.
Shaqaalaha airportka oo taagan maalintii oo dhan, diyaarad kasta oo timaada iyo waxa saaran oo dhan x-rayna la marsiiyo, ciidankeenana jooga uu aad u kontaroolo. Waxaad arki kartiin in kalooradii ku jiray, maxaa la yidhahdaa, oodkaca ay soo qabteen, maadaama uu jaad ka hooseeyey. Baalkaas waxay ku tusaysaa in wax alla wixii soo gelaya meeshana laga warhayo, ay shaqaaluhu foojigan yihiin. Runtii waanu ugu bishaareynayaa. Waxaan rabnaa in meelaha uu jaadka ka soo gelayo ka mid ah waddankeenna ayagana inaan wargelinno, niraahno jaad xilliga loo baahnaa ma aha, xilli hadda la isu sumeeyo ma taagnin.
Xilli adag ayaan ku jirnaa. Wax aanan ahayn raashiin iyo dawo ma doonayna diyaaraduhu inay soo qaadaan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qofkii ku xadgudbo sidan oo kale ayuu isagana dhaqaalihiisa ugu waynayaa. Waxaan ku faraxsanahay in dhammaan intii ay khusaysay oo dhan isa soo xilqaamaan oo halkaas ay ka soo qayb galaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow ayaa u sheegay ganacsatada Soomaaliyeed in dowladda Soomaaliya iska daysay canshuurtii ay ka heli lahayd garoonka diyaaradaha Muqdisho, beddelkeedna laga bixiyey keedka dowladda 5 milyan oo dollar, sidaas darteed aysan ogolaaneyn wax dibadda ugu yimaada dalka muddada ee dowladdu go'aamisay.
Shaqaalaha airboorka oo taagan maalintii oo dhan, diyaarad kasta oo timaada iyo waxa saaran oo dhan x-rayna la marsiiyo, ciidankeenana jooga uu aad u kontroolo. Waxaad arki kartiin in kalooradii ku jiray, maxaa la yidhahdaa, oodkaca ay soo qabteen, maadaama uu jaad ka hooseeyey. Baalkaas waxay ku tusaysaa in wax alla wixii soo gelaya meeshan laga warhayo, ay shaqaaluhu foojigan yihiin. Runtii waanu ugu bishaareynayaa. Waxaan rabnaa in meelaha uu jaadka ka soo gelayo ka mid ah waddankeenna ayagana inaan wargelinno, niraahno jaad xilligii loo baahnaa ma aha, xilli hadda la isu sumeeyo ma taagnin, xilli adag ayaan ku jirnaa. Wax aanan ahayn raashiin iyo dawo ma doonayna diyaaraduhu inay soo qaadaan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qofkii ku xadgudbo sidan oo kale ayuu isagana dhaqaalihiisa ugu waynayaa. Waxaan ku faraxsanahay in dhammaan intii ay khusaysay oo dhan isa soo xilqaamaan oo halkaas ay ka soo qayb galaan.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sidoo kale halkan joogay oo go'aano ka soo saaray ciddii wixii hadda ka dambeysa waxaan ku kacdo waxay qaadan doontaa ciqaab maxkamadeed, siduu sheegay Muuse Macalin, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir.
Qofka keenay qaadkan oo ummadda halisaynayana ummaddu way garan kartaa, waana la cabiri karaa inuusan niyo wanaagsan lahayn. Waxaan rajaynaya in laga waantoobo howlaha noocan oo kale ah, booliiskuna inay tilaab adag ka qaadaan, soona mariyaan procedureka sida hadda loo sameeyo kalena. Annaguna waxaan qaadaynaa tillaabooyin deg dega oo ay maxkamaddu ku imaanayso goobaha ay waxaasoo kale ay ka dhacaan. Mana la sugi karo in meel lagu haayo ee maxkamad loo soo gudbiyo oo waqti dheer ay qaadato. Tillaabaan qaadaynaa. Haddii ay dhacdo in laysku qabto qofkii wado iyo alaabtii, maxkamaddu halkaana imaanaysaa, waxayna ku gelaysaa dacwada, isla meesha ku dhegaysanaysaa, isla meeshaan lagu soo saarayo go'aana deg dega. Tilaabtaasaana dhowris u ah shacabka Soomaaliyeed, tilaabtaasaa ka jawaabayso rabista shacabka Soomaaliyeed, tilaabtaasaa ka jawaabaysa dhowridda caafimaadka iyo faydhowrka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacala inaad hawshiina sidaas idin u gudataan booliis ahaan.
Ugu dambeyn, dab ayaa la qabadsiiyey qaadkii laga soo buuxiyey boorsooyinka weli xitaa lagu dhex miray hilibka Soomaalidu u taqaano hoodkaca oo ku jiray kaloorad. Sidoo kale tani waxay fariin cad u tahay siday ugu diyaarsan yihiin hay-adaha amniga sugidda garoonka diyaaradaha Muqdisho. Bahji Cabdulaahi Salaad, Bahji Smart, warbaahinta Magan, barnaamijka Kulan Wareedka, Muqdisho.
Aad baad u mahadsan tahay, Bahjo. Puntland oo gacanta ku dhigtay rag lala xiriirinaya Daacish iyo Al-Shabaab. Haddaba waa sida ay warbixintan nagu sii ambaqaadayso waryaheena Habboon Cabdigaas.
Puntland oo gacanta ku soo dhigtay rag la xiriirisay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish, iyadoona maalmihii lasoo dhaafeeyey magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, ay howlgallo ka wadeen ciidamada ammaanka maamulka Puntland, ayaa maanta waxa ay sheegeen in howlgallo kale oo xalay fuliyeen ay kusoo qabteen rag la xiriiriyay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Qoraal lagu daabacay bogga ciidamada ammaanka Puntland ee loo soo gaabiyo PSF ayaa lagu yiri sidatan: Ciidamada amniga Puntland PSF oo muddooyinka dambe ka waday gudaha magaalada Boosaaso howlgallo weli socdo lagu adkeynaya amniga magaalada Boosaaso ayaa xalay 22-da Maarso 2020-ka waxay gacanta kusoo dhigeen shakhsiyaad lagu tuhmiyey inay ka tirsan yihiin kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish iyo agab la doonayay in lagu gudbiyo kooxahaasi oo ku dhuumaaleysta buuraha Caalmado iyo Caalmiskaad. 17-kii bishan ayaa sidoo kale howlgallo ciidamada ammaanka Puntland ka sameeyey waxa ay kusoo qabqabteen shakhsiyaad ay ugu shakisan yihiin inay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish oo iyaguna ka dagaalama qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland. Weli ma jirto natiijo rasmi ah oo ay soo saareen ciidamada ammaanka Puntland oo ku aadan howlgallada ay Boosaaso ka sameeyeen 17-kii bishan iyo xalay howlgalladii oo keliya ay ku sheegayeen in lagu soo qabtay rag loogu shakisanaa Al-Shabaab iyo Daacish.
Ururka Daacish ayaa si weyn ugu ogan buuraha Caalmadow iyo Caalmiskaad oo mararka qaar ay ku wada dagaalamaan dagaalamayaashii iyo ciidanka Puntland. Haboon Cabdigaas, warbaahinta Magan, magaalada Muqdisho.
Haboon Cabdigaas aad bay u mahadsan tahay. Waxa ay ahayd waryaheena la socodsiinaya Puntland oo gacanta ku dhigtay rag lala xiriirinaya Daacish iyo Al-Shabaab. Shacabka magaalada Baydhabo oo siyaabo kala duwan kaga warramay ku dhawaaqitaankii iyo soo saaristii xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba waa sida uu warbixintan nagu sii ambaqaadayo waryaheena Maxamed Faransa.
Kureed markii guddiga madaxbannaan ee howlowka baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya hashaayeen liiska xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba mikrofoonka idaacadda Radio Megale dhamaray gaar ku tirsan bulshada ka dhagan magaalada Tarbaydhabo, iyagoona ra'iisha ku dhiibideen sidii oon aragaan xildhibaanada cusub iyo markaasayti walqobad ka ed iyo lunkubaahanya intii bulshadan sameeyaan.
Ugu warantaa xildhibaanadan cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed liiskoodii goordhow la soo saaray iyo sida aad u aragto?
Eedi eedagargan magacay medharay Xasan Ibraahim Xasan Jibriil. Xildhibaanadu 95-te may fadaane isbedel jodhi, may fadaane ani maridii oo kale ignagan waxqabad iyo deegaanadu makarag mibana faday, maasha Allah, intii iyo suubiyayn isbedel dhab ee magaalada dibadda iyo nagana faday xildhibaanada ay aqoon leeyihiin, maasha Allah, kor soo socdo xildhibaanada maydhana
Way iyadan maasan. Sideed u aragtaa liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed oo shalay la soo saaray 95-ka xildhibaan? Ee magacaagu noogu bilaaw, aragtidaada ku aadan. Magacaaga markoor? Isaaga dhaare. Waa xildhibaanadan cusub ihaani hor see aragaas marka may baag intiraas Koonfur Galbeed waqti dhow shalay Khamiista ay tibiisho dhaxashaa isaga aragaas?
Wallahi obiyo walnin qobadayn wala qobaday erfad iyo wal qobada qofnaan kuraasti isku gudow erfad wal kalma erfad jaadkana haynin fasaw wal kala meeraan kale.
Adiga kiibkaas ma iyadan maasan. Cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, marka hor magaaga nisha. Waayahay, aragtidaada ku aadan xildhibaanadan cusub oo goordhow lasoo magacaabay?
Xildhibaanada waxaan u aragnaa inay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan reer Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay xildhibaanada cusub ee jinyarta dhalinyarada Soomaaliyeed tala soo dhoweeyey gacmo furan. Waxaan leeyahay xildhibaanada lala shaqeeyo, kuwii hore tegana booskooda waxaa soo galay xildhibaanada jinyarta dhalinyarada. Waxaan leeyahay gacmaha la isqabto, halaisla kaco, dhalinyaro kacaya maraysa sheekada.
Weli waxaan wadnaa ra'yi aruurin aan ku samaynayno ee baarlamaanka labaad oo goordhow la soo xulay ee Koonfur Galbeed. Adeerka, markoor magaagan isheeg, xildhibaanadan cusub haddii la dooraday san aragaas?
Aad aad waa taageersanahay. Marka magacayna Aadan Macalin.
Bis xildhibaanadan iyo xildhibaanadii hore san aragaas?
Wallahi kulley dee meesha khayr ku jiro Ilaahay.
Sa
Marka insha Allah waxay nasiib Ilaahay noo keeno, waxay sharar Ilaahay noo wareejiyo.
Aamiin. Weli soo dhaweyntii ayaan ku guda jirnaa. Marka hor magaaga?
Maxamed Isaaq.
Maxamed Isaaq, waxaan ku weydiinayaa xildhibaanada cusub oo goordhow liiskooda lasoo saaray shalay, seed u aragtaa?
Si fiican.
Waayahay, waxaan hor iyo haan farqigan dhehayaan haddii aad weydiishan. Haa, faydiile. Adeerka, marka hore waayahay, aragtida kureedin xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed?
Mayba eedan ka faraxsanaa horta doorashada ka dhigay xildhibaanada cusub oo la bedelkeeda ka faraxsanaa. Ana muddo badan ka araga jarayni Koonfur Galbeed oo xildhibaanada isbedelayaan si rajeeyani xildhibaanada in la sii berdhimi eedan ka faraxsanaa. Waan eedyada hadhawaan 95 ka dhiki hor awal 150 iyo nay bafaa ahaayeen. Eedan ka faraxsanaa, waan eedan hadhawaan insha Allah.
Si aan ra'yi badan u aruurino ayaan si lamid ah dadka waxaan ku booqanaynaa goobahooda ganacsi. Marka hore dhawaaw, magaaga?
Xuseen Xasan Ibraahim.
Xuseen Xasan Ibraahim, xildhibaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya ee shalay laha magacaawi 90 xildhibaan biisyo sacada lahashaa'i, aragtida ku eedin ada soo dhaweynta ka eedin haddii ada tareer Baydhabo?
Maasha Allah, eedyada waaye.
Xildhibaanada subeedyada haani hor ii haan farqigan dhehe wal farqigan dhehe mooshiidi. Waayahay, iyadan mahadsanta.
Aanas weliba hayna bulshada ka dhagan magaalada Tanbaydhabo ra'iisha ku eedan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku dhiibdayaan iyo xildhibaanadan ayin haana un badan dhalinyara. Maxamed Nuur Maxamed Cabdullaahi, Radio Mega, Baydhabo.
Wasaaradda duulistii hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in diyaaradda Ethiopia Airline ee dhowaantan ka degeysay magaalada Hargeysa ee caasimadda labaad ee dalka ay ogolaansho ka haysatay wasaaradda. Haddaba Waa sida uu warbixintan ay nagu sii ambaqaadayso Sacdiyo Sheekh Doon.
Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad, oo la hadlay warbaahinta afka dowladda ku hadasha, ayaa u sheegay in diyaaradda Ethiopian Airlines oo maalmahan ka degaysay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, iyadoo duulimaadka caalamiga ahi ka xiran yihiin dalka, ay uga degtay ogolaansho ay siisay dowladda Soomaaliyeed. Sida aada la socotaan, wadanka waxa uu leeyahay shuruuc, shuruucdaasina wadanka oo dhan ayay qabataa. Diyaaradda Ethiopian Airlines Hargeysa iyo meelaha kale ay ka degayso waxay ogolaansho uga haysataa dowladda Soomaaliyeed, ayuu yiri Wasiir Omar. Sacdiye Sheekhdoon, warbaahinta Magan, barnaamijka Kulan Wareedka.
Gudoomiyaha ganacsatada Puntland ee degmada Ayl oo dhaliilo fara badan ka muujiyay warmurtiyad dhowaan kasoo baxay shirkii madaxweynaha Puntland uu ku qabtay magaalada Garowe. Haddaba waa sida uu warbixintan nagu sii eegayo wariyaheena Bilaal Xuseen Xirsi.
Gudoomiyaha ganacsatada degmada Ayl, Mahad Maxamed Xaaji Aadan, oo wareysi siiyey warbaahinta Magan, ayaa ka hadlay warmurtiyeedkii dhowaan laga soo saaray shirkii wadatashiga ee Puntland, isagoona soo dhoweeyey qaar ka mid ah qodobadii ka soo baxay shirkaas.
Shirkii haddii aad iga weydiisay, madaxweynuhu ku baaqay shir lagu qaban doono Garowe oo ay kasoo qaybgeli doonaan dowladda dhexe iyo maamul goboleeda dalka, aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana bogaadinayaa, waana wixii Puntland loo asaasay ahaa inay noqoto hooyada federaalka ama hadda ay sheegato hooyada federaalka. Markii la sheegayo, waxaa qodobka ugu muhiimsan waxa weeye, maxaa hooyo lagu noqon karaa? Waxaa hooyo lagu noqon karaa markii dhibdhacdo oo sida arrimaha siyaasadda oo kale fikradu lagu kala duwanaado, ciddii isu soo dhaweyn lahayd oo isu keeni lahayd, maadaama waxaan taqaanaa dastuurkii iyo qodobadii aanu ku heshiinay ay qoloba leedahay waa ku taaganahay, qoloba leedahay waa hareernahay. Puntland wixii loo asaasay weye inay isu keento, shirna u dhigto oo laga tashanayo ayaha Soomaaliya si doorashadii loo qaban lahaa iyo qodobada kale oo siyaasiyiintu isku hayaan intaba.
Islamarkaasna wuxuu sheegay inay sax ahaayeen qodobada shirka looga hadlay. Wuxuu tilmaamay in hadalka madaxweyne Deni uu yahay mid loo baahan yahay in la aqbalo, waxyaabuhu ka digayna ay sax yihiin. Sidoo kale Mahad ayaa ka hadlay gobolada Sool iyo Sanaag oo uu sheegay in dastuurka Puntland uu dhigayo in goboladaas ay ka mid yihiin maamulkiisa, wuxuuna bidhaamiyey in dhowaan ay shir qaban doonaan ay kaga arrisan doonaan qabashada soo celinta Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa diyaar u nahay hiil iyo hoo aan la garab taagan nahay Puntland sidii aan u soo celin lahayn gobolada, siiba magaalada Laascaanood iyo Ceerigaabo. Ganacsato haddaan nahay waa taageersanahay, ayuu yidhi guddoomiye Mahad.
Puntland waxaa lagu asaasay shan gobol iyo degmo baa lagu asaasay. Shanta gobol: Mudug, Nugaal, Sool, Sanaag iyo gobolka Bari iyo degmada Buuhoodle. Dowladda Puntland iyadoo waxay samaysay gobollo, haddana sagaal gobol oo degmadii Buuhoodle ay gobol Cayn la yidhaahdo tahay baa hadda ka jira. Doorashada Puntlandna waxaa lagu saleeyaa sagaalka gobol. Aad baan usoo dhaweynayaa shirkaas iyo in gobolada Sool ay ugu muhiimsan tahay degmada Laascaanood ee gobolka Sool gacanta dowladda Puntland lagu soo celinayo, iyo sida kale degmada Ceerigaabo oo ah xarunta gobolka Sanaag. Waxaa og tahay, Bilaalow, gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn gacanta dowladda Puntland bay ku jirtaa. Sool inta degmada Laascaano markii laga reebo iyo degmada Caynaba dowladda gacanta dowladda bay ku jirtaa. Gobolka la yidhaahdo Sanaag afar degmo buu ka kooban yahay. Laba degmo oo ka mid a oo Laasqoray iyo Baranda gacanta dowladda Puntland bay ku jirtaa, laakiin waxaa gacankuhaynta ka maqan waa degmada Ceerigaabo oo ah xarunta. Aad baan u bogaadinayaa shirkaas iyo waana soo dhaweynayaa. Hiil iyo hoola dowladda waa la garab taagannahay, gacan baanu ku siinaynaa haddaan nahay ganacsatada, dhaqaalaanu ku bixinaynaa, ciidan baanu ku bixinaynaa iyo cudud inta aanu kalaamkayagu yahay in gacanta dowladda lagu soo celiyo gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood iyo degmada iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan xarunta gobolka oo ah Ceerigaabo.
Guddoomiyaha ganacsatada Ayl wuxuu bogaadiyey safarka madaxweyne Deni uu dhowaan ku tegi doono magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoona taasi ku tilmaamay inay sii xoojinayso xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo Puntland.
Aada iyo aad baan u bogaadinayaa madaxweynaha, waana ku mahadsan yahay. Tigitaanka Muqdishona waan soo dhaweynayaa 100%, aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan usoo dhaweynayaa in ay waxa weeye tabashadii siyaasadeed ee ka jirtay dalka.
Ay ka baxdo wadahadal iyo miiska wadahadalka la isugu yimaado, cidda wax kala tabanaysana gogosha Puntland la isugu yimaado, laga wada hadla. Aad iyo aad baan shirka u bogaadinayaa, waana soo dhaweynayaa shirka madaxweynaha dowladda Puntland. Laakiin waxaan rabaa inaan hadalka ka sheego shir maalin dhaweyd golaha wasiirada Puntland oo wasiirka arrimaha gudaha Dhabancad uu ka hadlayey oo hareer marsan warmutiyeedkii madaxweynaha, isaga oo ahaa madaxweynuhu wuxuu tegayaa Muqdisho, wuxuuna u tegayaa inuu gogosha fidiyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la kulmaayo. Shirkaasna isagana waxaan leenahay waa wax keliya ku kooban xukuumadda, ku kooban ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha. Wixii madaxweynuhu ku dhawaaqay ma aha, wixii shacabku soo dhaweeyena ma aha, isaga ayay ku kooban tahay ayaan leeyahay kaasna.
Bilaal Xuseen Xirsi, warbaahinta Magan, barnaamijka Kulan Wareedka.
Madasha xisbiyada qaran oo war ka soo saaray halis ay sheegeen in laga damacsanaa weerar lagu qaado madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo xukuumadda federaalka oo been abuur ku tilmaamtay hadalkaas. Haddaba waa sida uu warbixintan nagu sii ambaqaadayo waryaheena Cabdinaasir Taatiko.
War-saxaafadeedkan oo ay soo saareen madasha xisbiyada qaran ayaa waxa uu u qornaa sida tan. Waxaa ciwaan looga dhigay war-saxaafadeed deg dega. Madasha xisbiyada qaran waxa ay dhaleecaynaysaa iskuday u muuqda weerar gaadma ah oo qorshaysan oo ciidamo hubaysan ay ku weerareen xarunta madasha iyo hoyga guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Mudane Shariif Sheekh Axmed habeenadii isku xigay ee 22-ka ilaa 23-ka Maarso 2020-ka magaalada Muqdisho, taasoo xadgudub ku ah xurmada madaxweynihii hore, islamarkaana kasoo horjeeda shuruucda dalka iyo hanaanka dowladnimada. War-saxaafadeedka oo sii qornaa ayaa waxaa ka mid ahaa: Madasha xisbiyada qaran waxay u aragtaa iskudayga shirqoolkaas lagu bartilmaameedsanayay hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran arrin lagu abuurayo xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni oo Villa Soomaaliya ay gadaal ka taagan tahay, iyadoo aysan jirin sabab keeni karta in habeen madow ciidamo la dul keeno guriga Shariif Sheekh Axmed. Waa sida hadalka lagu jiriya. Madasha xisbiyada qaran waxay caddaynaysaa in dalku marayo marxalad adag oo ay tahay in loo diyaar garoobo doorashooyin qaran, laga xoreeyo dhulka ay haystaan xarakada Al-Shabaab, la dhammaystiro dastuurka dalka, ayadoo tillaabooyinka iyo ololaha xasilooni darrada laga abuurayo ee madaxda Villa Soomaaliya ay abaabulayaan aysan u adeegeyn danta iyo dhammaystirka ajandayaasha qaranka, islamarkaana aysan marmarsiiyo u noqon karin dib u dhigis ka timaada doorashooyinka ama marin habaabinta ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yiri: Madasha xisbiyada qaran waxay aaminsan tahay kuna shaqaynaysaa ilaalinta xasiloonida iyo ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dalka u degsan, iyadoo arrintaasi laga duuliyana waxay ilaalada hogaamiyaha madashu qaateen kaalin mas-uuliyadeed, ayagoo ka hortagay isku dhac hubaysan in labadaas habeen uu dhaco. Haddaba waxay madashu ugu baaqaysaa madaxda dowladda in waajibaadka saaran iyo howlaha qaran ee laga sugayo ay xoogga saaraan, kana fogaadaan tallaabo kasta oo abuuri karta xasilooni darro wiiqda howlaha qaran ee hortabinta marxaladda leh. Ugu dambeyn, waxaan saraakiisha iyo ciidamada qaranka ugu digaynaa in aan loo adeegsan hurinta colaado iyo isku dhacyo ciidan, lagana weecin howlahoodii qaran ee loo igmaday. Sidaas ayaana gabagabo looga dhigay war-saxaafadeedkii deg deg ahaa ee ay soo saareen madasha xisbiyada qaran. Dhanka kale, wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa waxa uu bartiisa Facebooka uu ku leeyahay kusoo qoray hadalladan oo uu uga jawaabayo war-saxaafadeedka. Waxa ay u dhignaayeen iyagana sida tan: Ma jiro ciidan dowladeed oo la duldhigay ama weerar ku ah madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed oo naga wada mudan, ayuu yidhi, ixtiraam. Waxaan caddaynayaa in weerarkaasi yahay been abuur aan sal iyo raad lahayn oo ay wadaan dad ujeedkoodu yahay fidno iyo colaad abuur. Waxaan ugu baaqayaa Soomaaliya iyo gaar ahaan dadka mas-uuliyiinta ah in ay iska hubiyaan wararka ay bulshada la wadaagayaan ee keeni karo kicin colaad iyo amni darro.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdinaasir Taatiko. Haddaba saameyn intee la eg ayuu reebay hakadkii lagu joojiyey duulimaadyadii arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya? Haddaba waa sida uu markaan lagu sii ambaqaadayo wariyaheena Cabdinuur Kadiye.
Xiriirkii caalamiga ahaa ee diyaaradaha Soomaaliya ka shaqeeya la lahaayeen dunida inteeda kale ayaa gebi ahaanba istaagay kadib markii dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday in si kumeel gaara loo hakiyey Cabsi la xiriirta caabuqa coronaviruska ee ku faafay daafaha caalamkan aan ku noolnahay. Bishan Maarso 18-keedii ayay ahayd markii dowladda federaalk Soomaaliya ay si rasmi ah u joojisay diyaaradaha caalamiga ah ee ka duula ama ka soo dega garoomada caalamiga ah ee wadanku leeyahay. Go-aankaasay dowladdu qaadato waxaa si aada u soo dhaweeyey shacabka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka gudihiisa. Waxaase qaylo dhaan daran kasoo yeereysay muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dadka kale ee ku soo jeeday gudaha wadanka. Taas iyada oo laga duulayo ayaa war-saxaafadeed kasoo baxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee dowladda federaalk Soomaaliya mar kale qaadatay go-aan labaad oo muddo 2 maalmood ah dib loogu dhigayo xilligii loo qabtay duulimaadyada caalamiga ah ee hore dowladdu u sheegtay in 15 cisho la xanibay si looga hortago faafidda cudurka coronaviruska. Xanibaadan waxaa kaloo ay joojisay duulimaadyadii diyaaradihii maalin walba sida joogtada qaadka ugu soo daabuli jiray magaalada Muqdisho kana keeni jiray dalka Kenya oo qudhiisu sameyn baan uu ku hayo cudurkan. Hase haatee, dhanka kale dad badan oo Soomaaliyeed ayaa cabsho ka muujiyey go-aankaas dambe, kuna tilmaamay mid nasiib darra oo xilligan inta tiro yar awgood halis loo geliyo inta badan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka ee duruufaha nololeed ku noolaa muddooyinkii lasoo dhaafay, haddana u nuglaan kara dhibaatooyin badan oo ay ka dhaxli karaan aafooyinka dunida hareeyey, haysanna hab caafimaad oo dhammaystiran. Dhinaca kale, wadanku waxa uu galo go-doon dhaqdhaqaaqa safarada oo uu dalku la lahaa dunida inteeda kale. Xanibaada duulimayadan waxaa sidoo kale saameyn weyn ay ku yeelan kartaa badeecadihii dibadda ka imaan jiray. Waxaa kaloo la isweydiinayaa in isku socod la-aanta duulimaadyadu inay taaban doonto iyo in kale safaradii mas-uuliyiinta dowladdu sida joogtada ah ugu ambabixi jireen dalka dibaddiisa, inay dhammaan u hoggaansami doonaan amarkan diyaaradihii horey uga soo degi jiray ama uga shaqeyn jiray garoomada ku yaala dalka, iyo inta uu sii jiri doono go-aankan. Guntiyo gebagabadii, waxaa maragmadoonto ah in joojinta safarada caalamiga inay dhaawac dhaqaale iyo mid qaranba u keeni doonto guud ahaan dalka. Waxaase ka weyn mas-uuliyadda ilaalinta daryeelka caafimaadka iyo xuquuqda gaarka ee uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed. Cabdinuur Kadiye, barnaamijka Kulan Wareedka, warbaahinta Raadiyo Magan, Muqdisho.
Roobka xiliyada guga oo ka curtay meelo ka mid ah Soomaaliya. Haddaba roobka xiliyada guga ayaa ka curtay deegaano ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, kaasi oo lagu diirsaday, waxa uuna ka da-ay magaalada Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda tan iyo wixii ka dambeeyey 7:30 fiidnimo ee xalay. Sidoo kale waxaa meelo ka durugsan magaalada Gaalkacyo laga maqlayay ungud aada u xoog badan. Meelaha kale oo laga soo sheegayo inuu roobkan uu ka curtay ama uu ka da-ay waxaa ka mid ah deegaanada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, halkaas oo uu ka da-ay roob ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada, roob ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada iyo deegaana hoostaga iyo deegaana hoostaga aan idhaahda degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba deegaanada kale ee laga soo sheegayo waxaa ka mid ah magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo nawaaxigeeda, kaasi oo ka da-ay wixii ka dambeeyey 9-kii fiidnimo ee xalay. Waa hagaag akhyaaray, intaas waxaan uga eeg war wixii naga soo gaaray dalka iyo daafaha caalamka. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Siraaj Cabdirasaaq, waxa uuna idinkaga imaanayay, waxa aadna kala socoteen Radio Magan, xarunta dhexa ay ku leedahay magaalada Tangaalkacyo. Barnaamijka intuu hawada ku jiray waxaa igala qayb qaatay Bahje Ismaan, Haboon Cabdi Gaas, Maxamed Faransa, Sacdiye Sheekhdon, Bilaal Xuseen Xirsi, Cabdinaasir Taatiko iyo weliba Cabdinuur Kadiye. Aniguna waxa aan ahay daadiyaha barnaamijka oo ah Siraaj Cabdirasaaq. Kan kiis xiga intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Haddii aan heli lahaa hibo aan guursan lahaa, oy qura intaa la tago habeena la seexalaa. Haddii aan heli lahaa hibo aan guursan lahaa.
Oy qura intaan la dago habeena la seexan laa. Hamuuntu wayday lahay haraaduu biilaa, horaad ka saari laayo naftaan ku ibi lahaa. Hamuuntu wayday lahay haraaduu biilaa, horaad ka saari laayo naftaan u ibi lahaa. Heesaan ku amaani lahaa ile waa hooda wacano Ilaahibu iga dhigay. Heesaan ku amaani lahaa ile waa hooda wacano Ilaahibu iga dhigay. Haddaan hubyo tegi lahaa hawada jawigaas macaan, haweengeel intaan ku dhaqo caaniisu kumaalila. Haddaan hubyo tegi lahaa hawada jawigaas macaan, haweengeel intaan ku dhaqo caaniisu kumaalila. Ilagu idaylaa hataa qaan ka raysalaa, hasaawaan geli lahayo heelaan ku tumi lahaa. Ilagu idaylaa hataa qaan ka raysalaa, hasaawaan geli lahayo heelaan ku tumi lahaa. Ibaan ku aroosi lahaa ile waa hooda wacano Ilaahibu iga dhigaye. Ibaan ku aroosi lahaa ile waa hooda wacano Ilaahibu iga dhigaye.